Waa soo dhaqaaqay. Nebigu siduu u soo waday calayhi salaatu wasalaam ayaa markii ay soo gaadheen meesha la yidhaahdo Ashaykhaan la yidhaahdo ayuu nebigu ciidankiisii joojiyey. Ciidankiisuu dib u baadhbaadhaya. Wuxuu iska celiyey raggii yaryaraa ee 15 jir aan gaadhin oo dhan. Rag badan baa jira oo 15 aan gaadhin. Markuu nebigu ciidanka soo bax hebel soo bax hebel soo bax lahaa, Cabdillaahi bni Cumar iyo inan yar buu ahaa markaa, dhagax buu iskor taagay, nin dheer buu iska dhigay. Markaasaa soo dhaqaaq waayahay buu yidhi. Markii laga yara jeestay waa ayar saasay ku soo galeen. Nebigu ciidankiisii buu rabaa inuu dib u kala sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ciidankiibuu dib u aagay. Wuxuu ka soo saaray Cabdillaahi bni Cumar, oo ina yar baata adugu soo noqo, Usaama ibnu Zayd, Usayd ibnu Dahiir, Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Arqam, Curaaba ibnu Aws, Camr ibnu Xasm, Abu Saciid Alkhudri, waa raggii waaweynaad garanayseen, Zayd ibnu Xaaritha Alansaari, Sacad ibnu Xab, raggaas oo dhan ayuu ka soo saaray. Ilaa qaarkood waxayna Baraa ibnu Caazibna oo ku jiray. Raggaasoo dhan ayuu ka soo saaray. Waa yaryar yihiin, ma dariiqay taagan yahin la ooya, nebi Allah noo ogolow dagaalka aan ka qayb galne. Waad yartihiin, sanadka dambaad ka qayb galaysaa buu kulaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu u fasaxay ciyaalka. Raafic ibnu Khadiij ayuu yidhi adu gal. Waxaa la yidhi ninkani nebi Allow ba'alka leebka xariif weeyaan, leebka uu tuuro saanibu qofka ugu dhacaa. Nebigu wuxuu Raafic adu gal. Samuraa soo booday, wuxuu nebi Allow Raafic baad u oggolaatay, Raaficna haddaan legdin isku baxno jidooga anaa ka aqaan rasuulka Ilaahayo, marka ii oggolo anigana. Nebigu wuxuu maad ka taqaana? Waan ka aqaanaa buu yidhi. Nebigu wuxuu isku baxa. Waa la isqabtay. Dee Samura ugu rogay Raafic. Nebigu wuxuu hay orda labadiinaba gala. Waa la soo dhaqaaqay. Marka nebigu wuu soo dhaqaajiyey ciidankiisii calayhi salaatu wasalaam. Meel Uxud, buurtii Jabal Uxud la odhanayay iyo Madiine agteeda ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joojiyey. Salaaddii maqrib buu ku tujiyey, salaaddii cishaay buu ku tujiyey, habeenkii xagga u hoyday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. 50 nin buu nebigu ka soo dhex saaray, 50 nin ayuu nebigu ka soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam si ay u ilaaliyaan mucaskarka ciidanka ay u ilaaliyaan. Waxaa madax ka ahaa Muxamed ibnu Maslama. Maxamed ibnu Maslama waayo waa ninkii Kacab soo dilay weeyaan, ninkii haysta raggii soo dilay ayuu ka mid ahaa. Ciidanka 50-kaa nin ayuu nebigu ku yidhi ninku ka warhaya meeshaanu caawa seexanaynaa, ag jooga ciidanka. Dakwaan ibnu Cabdiqaysna nebigu ag jiifa oo nebigu u soo jeedaa oo ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Waagii markuu caddaaday in yar, markuu waagii intuuna caddaan in yar ka hor, markuu nebigu salaaddii subax uu tujiyey dadkii, ayaa odaygii Cabdillaahi ibnu Ubay, munaafiqii weynaa, ayaa hadlay. Waxa uu yidhi dagaalkan muslim buu iska dhigayaa, laakiin nebiguu la socdaa inuu munaafiq yahay. Waxa uu yidhi markan waxa uu samaynayo haddeed gaaladii waa la is arkayaa, gaaladii waagii waa soo caddaanaya, waa la is arkayaa. Wuxuu rabaa inuu meeshan ciidankan muslimiinta inuu ku fashilo ayuu rabaa, inuu ku fashilo ay ku baaba'aan oo lagu kala yaaco laysku khilaafo ay gaaladii soo ordaan buu rabaa. Waxa uu yidhi intuu sare kacay baa waxa uu yidhi maa nadri calaa maa naqtul anfusana, ma garanayno maxaan u dagaalamaynaaba annagu, maxaan u dagaalamaynaa maba garanayno. Ta labaad, Maxamedow, adu waxaad doonaysa inaan guryaheena fadhino, ra'yi buu ahaa, ciyaal yar baa ku soo qasbay oo yidhi meeshaan soo galno dagaalka aan soo baxno, annagu ma dagaalamayna buu yidhi. 300 oo munaafiqiintii ayuu yidhi namariya, 300 baa dhaqaaqay. Ciidankii buu rabaa inuu kala googooyo si dhexdooda ay isku khilaafaan oo gaaladu uga faa'iidaystaan. 300 oo ciidankii intii munaafiqiinta ahayda ayaa meeshii dhaqaaqday. Rag badan qabiilkii reer Banu Salema ayaa iyakuna yidhi waan dhaqaaqaynaa annaguna baxaynaa. Reer Banu Xaarisa ayaa iyakuna annaguna waan dhaqaaqaynaa. Meeshii waa isku qabtay ciidankii, meeshii naxdin baa ka timid. Nebigu Ilahay buu ku kalsoon yahay, laakiin ciidanka in la niyad jebiyey iyo waxaasi wakhtiga dagaalka ma macaana. Munaafiqaasi 300-daa buu la dhaqaaqay.
Reer Banu Xaaritha iyo reer Banu Salamana waxaynu annaguna waan dhaqaaqaynaa, waa la guuxay, meesha baa la isku qabtay, waan dhaqaaqaynaa, maxaan ka faa'iidaysanaa? Raggu inta leegihiin farabadnida daawo sheedda laga arkayaa. Laakiin Ilaahay baa sugay labadaa qabiil. Waa kii Ilaahay la id hammat taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhumaa wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Waxay u dhowaadeen labada daa'ifa, labadaa kooxood inay fashilmaan buu Ilaahay yidhi, laakiin Ilaahay baa sugay. Munaafiqiinta way dhaqaaqeen. Cabdillaahi ibnu Xaraam oo Jaabir ibni Cabdillaahi aabbihii ah, Jaabir aabbihii, ayaa munaafiqiintii ka soo daba orday. War yaadaheen, war ma nebiga Ilaahay baad ka tegaysaan? War kaalaya oo aan difaacno, war Madiinahan difaacno. Munaafiqiintii 300-oo soo socota ayuu waaninayaa, uu leeyahay tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu, kaalaya oo dariiqa Ilahay u dagaalama. Markaase waxay ku yidhaahdeen low naclamu annakum tuqaatiluun lam narjic, haddaan ognahay inaad dagaalamaysaan maanu noqoneen, laakiin ma dagaalamaysaan. Cabdillaahi ibnu Xaraam oo ka soo noqday isagoo oo leh abcadakum Allah, Ilaahay ni fogeeyo, acdaa Allah, fasayugni allaahu cankum nabiyah, Ilaahay waa inaga kaafin nebigiisa oo waa u gargaari. Ilaahay waa kii ka warramayay munaafiqiinta, waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Ilahay wuu sheegay inay munaafiqiin yihiin, islaamnimada ay afka ka sheeganayaan, gaala cad ay iska yihiin buu Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Ciidankii imsaa hadhay muslimiinta? 700 baa hadhay, 300 way soo noqotay. Meeshaas buurtii weyneed ee Jabal Uxud baa xaggana, gaaladiina xaggaasay joogaan. Waa la is eegayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu rabaa buurta Jabal Uxud inuu dhabarka saaro ayuu rabaa. Gaalada ay ka hor jeesto, ay gaalada u dhexeeyaan Madiine iyo buurta u dhexeeyaan ayuu nebigu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Isaga ciidankiisa iyo Madiine inay gaalada u dhexeeyaan si uu ogaado Madiine uga warhayo, gaaladana uu la dagaalamo, saasuu nebigu rabaa. Asxaabtiisa waxa uu ku yidhi, ragga buurtii ba u dhow yihiin, war meeshaas inaan galnaan rabnaa, meeshaas buurta agteeda eh ayaa waddo yar oyna raggani si ay noo ogaan ayaana marin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Khaysama wuxuu yidhi ana yaa rasuul Allah, anaa ina marin, anaa ina marin buu yidhi. Dhulku markuu yaro madoobaaday ayuu dhaqaajiyey, meel beero ayuu dhex mariyey, meesha Xarro la yidhaahdo, reer Bani Xaarisa beerahooga ayuu ka saaray. Ciidankii siduu u waday ayaa gidaar nin munaafiqa oo Mirbac ibnu Qayd, Qaydi la odhanayay, munaafiq weeyaan, wuuna indhalaayahay, waa munaafiq weyn, ayuu beertiisii soo mariyey. Kii baa yidhi wa ayo, wa ayo? Markaasaa lagu yidhi waa Maxamed iyo asxaabtiisii. Ciid buu qaado ku shubay, inima xalaaleen waddadayda, xaggee soo maraysaan beertayda, saasuu lahaa. Siduu u soo waday ayuu saxaabigii meeshii nebigu uu doonayey calayhi salaatu wasalaam ayuu keenay. Nebigu ciidankiisii xaggaa faliisiiyey. Madiinuu eegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, buurtii Uxudna xagga dambe ka xigtaa. Waa hab dagaal weeyaan, hab fiicanoo loo dagaalamo weeyaan. Haddii xaggaa la mariyo muslimiinta la eryado waa dhibteeda, Madiina lala geli. Nebigu dhabarkuu saaray buurtii, gaaladiina dhexday joogaan. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii u nidaamiyey. Usbuuca dambaan xaggaa ka sii qaadi doona hadduu Ilahay yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرا. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين